Waxa aan kuu tilmaamayaa insha Allahu tacaala oo aan kuu sheegayaa suurad Qur'aana. Suuraddaa Qur'aanka ah waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaamkaas Rabbi ee suuraddan Qur'aanka ah ee aan kuu sheegayo waxaad akhriyeysaa 1000 jeer maalinkii, 1000 jeer baad akhriyeysaa. Dabcan suuraddan marka aad maalinkii 1000 jeer akhrido, wixii aad aragto iyo waxa aad hesho ee faa'iide ah, insha Allahu tacaala jawaabta adiga ayaa igu soo calin doona. Markastoon kiliib soo geliyo, wixii jawaaba waad igu soo calin doontaa, amba waad ila soo hadli, amba insha Allahu tacaala commenterkaad ku soo qori, commentigaad ku soo qori, amba insha Allahu tacaala luuqa ayaad iiga soo sheegi doontaa wixii aad heshay iyo wixii aad markaasi aragtay. Suuraddan Qur'aanka ah ee kalaamka Rabbi ah subxaanahu wa tacaala waa Suuratu Lfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq. Suuraddaas waxaad akhriyeysaa 1000 jeer, 1000 jeer ayaad akhrinaysaa, weliba adiga oo weyse qaba. Inta aad weysiisato ayaad fadhiisanaysaa. Marka aad fadhiisato 1000 jeer baad akhriyeysaa. Haddaba si aanan kaaga khaldamin xisaabtu si aanay kaaga khaldamin, waxaad samaysan doontaa calaamad amba qalin iyo warqad baad soo qaadi doontaa. Waa tan warqadan oo kale ayaad soo qaadi doontaa iyo qalin. Marka aad 10 jeer akhridaba waad calaamadinaysaa. Marka aad 10 jeer akhridaba waad calaamadinaysaa si aanay xisaabtu kaaga khaldamin. 1000 jeer markaad akhrido adiga oo weyse qaba oo fadhiya, 1000-ka jeer marka aad dhammayso waxaad hesho wax iga soo gaadhsii, baaraka Allah fiik. Wixii aad hesho wax iga soo gaadhsii, wixii aad aragtana ii soo sheeg ee bushaare ah. Wixii bushaare ee aad aragtana bushaarada isoo gaadhsii, wixii aad heshana aniga wax iga soo gaadhsii, baaraka Allah fiik. Waad dhergi doontaa, waad dhergi doontaa, waanaad farxi doontaa, waad farxi doontaa oo dhibaatooyin aad tirsanaysay iyo culaysyo aad tirsanaysay baa kaa dulqaadmi doono. Waad farxi waanaad dhergi doontaaye, bal iisoo sheeg